Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan asxaabta. Fadlan haddaa meshaan ku cusub tahay, isow raac si aad wax badan ugu ogaatid taariikhda calamka. Haddana waxaan ka hadli doonaa boqortooyadii baxada weyneed ee Ajuuraan. Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo Soomaaliyeed oo Islaami ah oo ka talin jirtay qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laga bilaabo qarniyadii 13dii ilaa 17kii. Boqortooyadan waxay caan ku ahayd xasiloonida, nidaamka maamul ee adag, kobaca ganacsiga badda, iyo dhismaha ceelal, waddooyin iyo masaajidyo badan. Bilowgii and asalka Ajuuraan. Ajuuraan waxay ka soo faracday qabiilka Gareen, oo la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa qabaa'ilka Digil iyo Mirifle. Saldanadda waxaa la aasaasay qiyaastii qarniyadii dhexe 13kii ilaa 14kii. Waxay ahayd mid awood leh oo leh nidaam dowladeed oo adag, ciidan tababaran iyo maamul dhisan. Diinta iyo dhaqanka. Diinta Islaamka ayaa ahayd tiir dhexaadka boqortooyada. Boqortooyadu waxay hirgelisay shareecada Islaamka meel kasta oo ay ka taliso. Ajuuraan waxay door weyn ku lahayd fidinta Islaamka Geeska Afrika. Ganacsiga and xiriirka caalamiga ah. Ajuuraan waxay lahayd dekedo muhiim ah sida Mogadishu, Barawa, Marka iyo Kismaayo. Waxay xiriir ganacsi la lahayd Carab, Hindi, Shiinaha, Bersi. Waxaa la dhoofin jiray xoolaha, geel, lo, id, waxyaabaha udgoon sida fooxa, waxyaabaha la qodo sida dahabka iyo lacagaha militariga and difaaca. Ajuuraan waxay lahayd ciidan xoog leh iyo nidaam canshuureed oo adag. Waxay difaac xoog leh iska caabin u muujiyeen weeraro dhowr ah oo kaga yimid boqortooyadii Bortaqiis, Portuguese Empire, qabaa'il gudaha ah oo doonayay inay kacdoon sameeyaan. Horumar and dhismooyin. Waxaa la dhisay ceelal, tusaale, ceelasha Ajuuraan ee weli jira maanta. Waxaa la dhisay masaajidyo, suuqyo iyo waddooyin waaweyn oo isku xiri jiray magaalooyinka. Nidaamka waraabka ayaa ahaa mid casri ah oo biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba lagu faafi jiray. Hoos u dhaca and burburka. Saldanadu waxay hoos u dhacday dhanka qarnigii 17. Sababaha hoos u dhaca waxaa ka mid ahaa dagaallo gudaha ah, weerarada Bortaqiiska, isku dhacyada qabaa'ilka, xukun adag oo shacabka qaarkood ka carooday. Ugu dambayn, saldanadu way burburtay, waxaana kala wareegay awoodda saldanado iyo qabiilo kale sida Gaalmadow, Geledi iyo Silays. Dhaxalka Ajuuraan. Ajuuraan waxay ka tagtay dhaxal weyn: nidaam dowladeed oo casri ah oo la qirsan yahay, dhismooyin taariikhi ah oo weli jira, saamayn diimeed iyo dhaqan oo ku baahday Geeska Afrika.